Wakhti kasta oo loo dabaaldegaya munaasabadaha kala duwan ee Ciid al-Fitrida ama Ciid al-Adxaha, ay dhalinyaro kala duwan oo ka kala socota gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay u dalxiis tagaan magaalo xeebeedda Berbera si ay ugu soo dabaashaan badda magaaladaasi. Ayaa Allaha u naxariistay wiil lagu magacaabi jiray Cabdimajiid Ciise Aadan oo da'diisu ahayd 20 jir oo ku geeriyooday badda magaalada Berbera kadib markii baddaas ay maalmihii ugu dambeeyey ay si aada u kacsaneyd. Wiilkan dhalinyarada oo ka mida kooxaha dhalinyaro oo ka soo kici timay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana dalxiis ku yimid magaalada Berbera oo ku dabaalanaya badda magaaladaasi. Sidoo kale waxay wararku ay sheegayeen in la la'yahay dhalinyaro kale oo ku dabaalanayay xeebta badda magaalada Berbera oo loo malaynayay in baddu liqday. Badda magaalada Berbera ayaa la sheegayay maalmihii ugu dambeeyey ay si aada u kacsaneyd. Mana aha markii ugu horreysay ee badda magaalada Berbera ay liqdo dhalinyaro kala duwan oo uga dabaal yimid gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasoo maalmaha ciidda u dabaal yimaada magaalada Berbera oo ay xiiseynayaan, balse aan kala aqoonin wakhtiga ay kacsan tahay iyo wakhtiga ay baddu ay degan tahay. Mana jirto cid xil iska saaraysa dhibaatadaasi soo noqnoqonaysa ee dhalinyaradaasi ku naf waayaya badda magaalada Berbera. Dhinaca kalena maamulka gobolka iyo ka heer degme ee gobolka Saaxil ayaa munaasabadii ciidda lagu qabtay magaalada Berbera waxay dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi iyo kuwa u dalxiis imanayaba uga digeen inay ku dabaashaan baddaasi oo maalmihii u dambeeyadu aada u kacsanayd. Balse ilaa hadda ma jirto qorshe cad oo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ay ka soo saareen sidii dhibaatadaasi wax looga qaban lahaa. Walowse hore ay u jireen amare kala duwan ay soo saareen oo daawo noqonayay bay yidhaahdeen sidii dhallinyaradaasi usoo dabaaltegaya magaalada Berbera loo caawin lahaa islamarkaana looga ilaalin lahaa wakhtiyada ay baddu kacsan tahay. Balse amaradaasi ayaa noqday kuwa aanay fulin maamulka gobolka Saaxil.